Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna, huma ama bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim, waana dersigeennii 30aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 580. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu alxahi cala alnafaqati wa tabshiiri almunfiqi bilkhalifi. Wuxuu baabu yahay baabulxasi, boorintii laysku booriyey ama laysku tirtirsiiyey ama laysku caraabiyey, cala nafaqati, nafaqadii, quudintii, in wax la quudiyo oo wax lala baxo, sadaqa lala baxo, iyo wa tabshiiri lmunfiqi, ruuxii wax bixinayay bishaarada loogu bishaareeyey, bilkhalifi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shay kale u gadaal marinayo, meeshuu wax ka soo saaray shay kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelayo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Shay ma bixisaan ilaa Ilaahay baa idiin gadaal marinaya, wax ka khayr badan baa Allah subxaanahu wa tacaala idinku bedelaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: anfiq, nafaqe oo wax bixi bini aadamkiiow, yacni unfiq calayka, yani dushaada nafaqayn, unfiq waa nafaqayna, calayka dushaada. Markaad wax bixiso, qaabka aad bini aadamka ula tacaamusho ayaa adigana lagula tacaamulaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: yadullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu, mal-aa, mid buuxda weeye, laa taqiiduhaa, ma nusqaamiso, nafaqatu, nafaqo, yacni waxbixinta uu bixinayo khasnadaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku jira ma nusqaamiso. Saxaa'a alleyli waannahaar, habeen iyo maalinba mid deeqsiya weeye Alle subxaana wa tacaala. Wa qaala, wuxuu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, yacnii maa anfaqa, wuxuu bixiyey Alle subxaana wa tacaala, mundu khalaqa asamaa'i waalard, laga soo bilaabo wakhtiguu samaawaadka iyo arlada abuuray, intaas Alle subxaana wa tacaala ilaa qiyaami saacu wax bixinaya, waxaa khasnadihiisa ku jirana ama nusqaamayaan. Fa innahu lam yaqid, maanu nusqaamin, maa fii yadihi, gacantiisa waxaa ku jira. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna wuxuu ahaaday, cala almaa'i, biyo dushood. Wa biyadihi, gacantiisa ayaa almiisaanu, miisaanku u ahaaday. Yakhfidu, hoos buu u dhiga Alle subxaana wa tacaala miisaankaas, oo dad baa xasanaadkoodii ay hoos gelayaan, sayi-aadkoodii baa badanaya. Wayarfacu, kor buu u qaadaa Alle subxaanahu wa tacaala, oo dad baa xasanaadkoodii badanayaa, sayi-aadkoodiina ay yaraanayaan. Muslim baa warinaya fii saxiixihi, 993 buu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun qowluhu wa kaana carshuhu cala almaa, 4684, kitaabu tafsiir. Baabulibtidaa'i, bilaabashadii lagu bilaabayay buu baabu yahay, fi nafaqati, waxbixinta, binafsi, naftiisa uu ruuxu ku bilaabayay, suma ahlihi, ehelkiisii uu ku bilaabayay, suma alqaraabati, qaraabadii uu ku bilaabayay. Xadiisu Jaabir bni Cabdilaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: balaqa anabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa soo gaadhay, ana rajula, nin oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, actaqa, inuu xoreeyey, ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay buu xoreeyey, can duburin, asagoo geeridiisa ku xidhay. Can duburin waxaa loo jeedaa ay callaqa cidqahu bacda mowtihi, wuxuu yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay. Dayib. Suma lam yakun lahu, uma sugnaanin, maalun, xoolo oo hayrahu, addoonkaa keyrkiisa xoolo kale maanu lahayn. Fabaacahu, waa iibiyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, bi800 dirhamin, 800 oo dirham buu ku iibiyey nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Suma arsala, waa u diray, bisamanihi, lacagtiisiibuu u diray, ilayhi, xaggiisa. Xoolo kaleba isagoo aan haysan buu addoonkii wuxuu yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay. Nebigaa u yeedhay oo addoonkii intuu u yeedhay buu iibiyey, kadibna 800 baa ninkii la siiyey. 947. Xadiiskana dee baabka waa mudaabaqaynaya tarjumada baabko.
Asagaa lagu bilaabay lacagtii. Muslim wuxuu ku warinayaa 947 raqamka ah. Bukhaarina wuxuu ku soo saaray Kitaabu Laxkaami, baabu beyci alimaami cala annaasi amwaalahum wa dayaacihim, imaamku inuu iibiyo dadka xoolahooda iyo haddii ay dayacaan xoolahooda, yacni inuu kula xisaabtamo, 7186 raqamka. Baabu fadli nafaqati, yacni waxbixinta fadliga ay leedahay, iyo wasadaqati, sadaqadii, cala al aqrabiina, dadkii qaraabada ahaa dushooda wax lagu sadaqadaysto, iyo wasawji, yacni ninkii lagu sadaqadaysto. Haweenaydu hadday yacni markaa ay ka xoolo badan tahay ninkii, yacni marka inay nafaqayso, iyo wal awlaadi, caruurtii, iyo walwaalidayni, labadii waalid, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiina, mushrikiin ha ahaadeenba. Xadiisu Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa aksara al ansaari, ansaar midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, ay min jihati almaali, dhanka xoolaha midka ugu xoolo badan buu ahaa. Xoolahaasoo min nakhlin, geetimreed ahaaday. Yacni marka la eego beeraha Madiina waxay ahaayeen timir, yacni beerahana waxaa ugu badnaa, yani dhanka timirta Abudalxa ugu badnaa. Wa kaana axaba amwaalihi, xoolihiisa waxaa xaggiisa loogu kalgacayl badnaayoo loogu jeclaa, ilayhi xaggiisa, Bayruxaa, beerta Bayruxaa la yidhaahdo. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid soo qaabishan, mid masaajidka kasoo horjeeday ahayd. Wa kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadkhuluhaa, beertaa mid gala, wayashrabu, wuu ka cabayay, min maa'in fiiha dayib, yacnii biyo wanaagsan buu dhexdeeda ka cabayay, biyo macaan. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa unsilat haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markii nebiga lagu soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Alle wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka iyo wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Qaama Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa istaagay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaa xaggiisu isu taagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, ilaahay khayrkiisu badnaayo korreeye, yaquulu wuxuu leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaalii, xoolahayga waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilaya xaggayga, Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhaahdaa loogu kalgacayl badan yahay. Waxaan ugu jeclahay beerahayga beerta Bayruxaa la yidhahdaan ugu jeclahay. Wa inahaa sadaqatun lilaahi arjuu biraha wa dukhraha cinda allaah. Waa sadaqo Alle subxaanahu wa tacaala dartii aan u bixiyey. Arjuu, waan rajaynayaa, birahaa, samafalkeeda, iyo wa dukhrahaa, kaydkeeda waxaan ka rajaynayaa, cinda Allaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Bangiga aakhiraan sii dhiganayaa, abaalkeeda iyo ajarkeedana ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaan ka rajaynayaa, maadaama ilaahay yidhi wanaagga iyo samaha gaadhi maysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad bixisaan. Maaha waxaad ka dheragtaan, maaha waxaad nacdaan, maaha waxa liita. Fadachaa yaa rasuulallaahi, rasuulka ilah waxaad dhigtaa, xaysu araaka allaahu, adigaan gacanta kuu geliya, meeshii ilaahay ku tuso iyo meeshaad u aragto ku bixi. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: bakhin, yacni waa kelimatun yuqaalu cinda tacajub, waa wanaag bay ka dhigan tahay. Daalika maalun raabix, yacni kaasi waa maal faa'iiday, waa maal lagu faa'iiday baa loo jeeda. Daalika maalun raabix ay duu ribxin, mid faa'iido u saaxiiba ah. Daalika maalun ay duu ribxin. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaad tidhi. Wa innii araa, waxaan arkaa, an tajcalahaa fi laqrabiina, qaraabadaada inaad ka yeesho dhexdooda. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, waan samayn, rasuulka ilaahu amarkaadii fartay. Faqasamaha Abu Dalxa wuxuu u qaybiyey fii aqaaribihi, qaraabadiisa, iyo wa banii camihi, ilmaadeeradiisuu u qaybiyey. Rag ilaa lix, yani dhanka abtirsinyada ilaa lix iyo isu jiraan, oo Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacab ibnu Maaligi ay ka mid yihiin, yani ayuu siiyey. Ina kuwa qaraabo uma naqaan haddaan Soomaalidana. Imaamu Muslim 998 buu ku warinayaa, Bukhaarina kitaabu sakaati cala alaqaaribi 1468 buu ku warinayaa. Xadiisu Maymuuna sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Maymuuno oo sawjadii nebiga ahayd waxaa laga warinayaa annahaa actaqad, waxay xoraysay, waliidatan lahaa, jaariyad yacni iyada u sugnaatay, addoon ay lahayd bay xoraysay. Faqaala lahaa rasuululahi sal alla aley wasalam, nebigu Maymuuno wuxuu ku yidhi: low wasalti, haddaad ku xidhiidhin lahayd, bacdi akhawaaliki, abtiyaashaa barhkood haddaad ku xidhiidhin lahayd, kaana acdama liajrika, ajarkaaga sidaasaa u weynaan lahayd. Waxaa kuu fiicnaan lahaayoo kuu ajar badnaan lahaa addoontan aad iibisay inaad abtiyaasha aad ku xidhiidhiso ayaa kuu ajar badnaan lahaa. Marka waa qaraabadii in wax lagu sadaqadaysto. Imaamu Muslim baa warinaya 999. Bukhaari wuxuu ku soo saaray kitaabu lhibati, baabun man yubda'u bilhadiya, yaa lagu bilaabayaa hadiyadda ayuu ku soo saaraa 2594. Xadiisu Zaynaba imraati Cabdilaahi bni Mascuuda radia allaahu canhu qaalad, waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ahaa. Fara'aytu nabiya sala allah aley wasalam, nebiga ayaan arkay. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: tasadaqna, dumarkiiyo wax sadaqadaysta, wax la baxa, walow min xuliyikunna, dhegedhegihiinnana ha ahaato, dahabka iyo waxyaabaha aad isku qurxinaysaan. Wa kaanat Zaynabu waxay ahayd tunfiqu mid nafaqaysa calaa Cabdilaahi, Cabdilaahi ibni Mascuud dushiisa, iyo wa aytaamin, caruuroo fii xijrihaa, yani marka iyada barbaarinteeda iyo dhabteeda joogto. Cabdilaahi ibni Mascuudna waa ninkeedii. Dayib, faqaalat, waxay tidhi, licabdilaahi, Cabdilaahi waxay ku tidhi: sal rasuula Allaahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay weydii, ayujsiu cannii, ma iga gudayaa, an unfiqa calayka, dushaada inaan nafaqeeyo, yacni ninkayga inaan nafaqeeyo ma iga gudaysaa, wa calaa aytaamin, caruur dushoodna inaan nafaqeeyo, fii xajrii, yani oo dhabtayda ku suganoo anigu aan masruufo oo aan koriyo, aan barbaariyo, yacni kuwaasoo yani taasoo min asadaqati, sadaqadii xaggeedii ka ahaatay, sadaqadii ma iga gudaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi, yani sali anti rasuula Allahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay weydii adigu. Faindalaqtu, waan baxay, ila nabiyi sal alla aley wasalam, nebiga xaggiisaan aaday. Fawajadtu, waxaan helay, imraatan, haweenay oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, oo cala albaabi, albaabka dushiisa taagan. Xaajatuhaa, danteedu waxa weeye waa misla xaajatii, waa dantaydoo kale. Fa mara calaynaa Bilaalun, Bilaal baana soo maray. Faqulnaa, waxaanu sali nabiya sala allahu aley wasalam, nebiga weydii, noo weydii, ayujsiu canii, ma iga gudaya, an unfiqa, inaan nafaqeeyo, calaa sawjii, sawjkayga iyo ninkayga inaan nafaqeeyo. Haweenayda maanta lagaba yaabo inay gacanta, xagga gacanta iyo xoolaha ninkeeda ay ku dhaanto, yacni hal shilin hadday siiso waxaaba laga yaabaa inay suuqa ka saarto, waa tiraa waa mashaqayste. Haa, haweenaydan waxay leedahay Cabdulaahi ibnu Mascuud iyo carruurta agoonta anigu aan masruufo, waanba masruufayo, yacni marka anaaba gacanta ku hayee, sadaqa ahaan ma iiga gudaysaa, ajar ma ku leeyahay? Wa calaa aytaamin, yani markaa fii xajri, iyo caruur agoona oo marka anigu korintooda iyo barbaarintooda aan hayo. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa tukhbir binaa, hanoo sheegin nebiga, ha nooga warramin ciddaanuna. Fa dakhala, wuu galay. Fasa'alahu, wuu weydiiyey nebigu, arrintii weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: man humaa, waa kuwama? Qaala, wuxuu yidhi: Zaynabu. Qaala: ayu zayaanibi, saynabooyinka waa midee? Sheegin, hana sheegin bay tiri, laakiin mar haddii Nebi Maxamed uu weydiiyey, Nebi Maxamed waxba laga qarin maayo. Qaale, wuxuu yidhi: imraatu Cabdilaahi, Cabdilaahi ibni Mascuud haweenaydiisii weeye, xaaskiisii weeye. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, lahaa ajraani, laba ajar bay ku leedahay, ajrulqaraabati, ajarkii qaraabada, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada yani ajarkeedii bay ku leedahay. Sadaqada qofka qaraabada la siiya waxa weeye waa sadaqatun wasila, waa sadaqo iyo xidhiidhin qaraabadii la xidhiidhiyey, sida nebigeennu sala allahu caleyh wasalam uu sheegay. Xadiiska waxaa warinaya yani Imaamu Muslim baa warinaya, raqamka 1000 buu ku warinaya. Bukhaarina kitaabu sakaati, baabu sakaati cala asawji waalaytaami fi lxijri, 1469, 66. Xadiisu Umu Salamata qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilah, hal liya min ajrin, ajar ma iigu sugnaaday, fii bani Abi Salama, Abi Salama caruurtiisa, an unfiqa calayhim, dushooda inaan nafaqeeyo, aan biilo, aan masruufo? Walastu ma ihi bitaarikatihim mid ka tegaya haakadaa sidaas wahaakadaa sidaas inaan u masruufayo oo barbaarinayo oo dharkii u iibinayo. Innamaa hum baniya, iyagu waa caruurtaydii uun wahay.
Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam: nacam, laki ajrun, ajar baad ku leedahay, maa anfaqti calayhim, intaad dushooda nafaqaynayso, intaad biilayso, masruufayso, gacan u fidinayso, gallad iyo gacan aad ku leedahay, waxa weeye ajar baad ka helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa raqamka 1001 buu ku warinayaa. Bukhaarina kitaabu nafaqaat, baabun wacala alwaarisi mithlu dalika, 5369. Macnaha yani xadiiska iyo tarjumaduna way mudaabaqaynayaan, way isdaboolayaan. Xadiisu Abi Mascuud Alansaari Cuqbata bni Camrin Albadri can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa anfaqa almuslimu, ruuxa muslimka hadduu nafaqeeyo, nafaqatan nafaqo, calaa ahlihi, ehelkiisii hadduu nafaqeeyo masruufo, walxaal huwa yaxtasibuha, isaguna uu ajar uu ku dalbayo, Ilaahay ajar uu kaga raadinayo, kaanat lahu sadaqa, sadaqay u ahaanaysa. Haddaan isagoo aan kahanayn oo dhibsanayno, yani kuwan waa nalagu imtixaamay iyo dhib bay nagu yihiin iyo aan odhanayn, ajar buu ku helayaa. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam, yani xadiiska Imaamu Muslim wuxuu ku warinayaa 1002 raqamka, Bukhaarina baabu fadli nafaqati cala alahli, yani ehelkoo la nafaqeeyo fadliga ay leedahay, 5351. Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii soo gashay markii yani magaalada Madiina loo soo hijrooday, iyadoo Maka ka timi hooyadeedoo gaalo ah, walxaal hiya iyaduna mushrikatun, gaalo ay tahay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii Nebi Maxamed. Fastaftaytu rasuulalahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baan fatwo weydiiyey, ma u ixsaan samaynaya? Qultu waxaan idhi: wahiya iyaduna raaqibatun, yani markaa mid wax iga jirinaysa waaye, ama raaqibatun can ilislaami, islaamka mid nacaysa weeye. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi, silii yani ummuki, hooyadaa xidhiidhi buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan: fa ansala allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diini walam yukhrijuukum, lam yuqaatiluukum fi diini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Gaalada noocyo iyo qaybaa loo sharcigeennu u kala qaybiyo. Kuwa aan muxaaribiinta ahayne aan idinla dagaalamin, Allah subxaanahu wa tacaala idinku canaanan maayo ama idinku dagaali maayo inaad u ixsaan samaysaan, idinka reebi maayo inaad u ixsaan samaysaan oo u samafashaan. Muslim 1003 buu ku warinayaa, Bukhaarina baabu lhadiyati lilmushrikiin, gaalada in wax loo hadiyeeyo fiqigaasuu ka istimbaaday, 2620. Baabu wusuuli thawaabi sadaqati can ilmeyiti ilayhi, wuxuu baabu yahay sawaabkii iyo ajarkii inuu gaadhayo ruuxii meydka ahaa ee sadaqada laga bixiyey, sadaqada ajarkeedii iyo sawaabkeedii inuu gaadhayo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha ana rajula ninbaa qaala linabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftutilat nafsahaa, nafteedii baa la dafay oo la dhufsaday, mowtalqafla ku dhacay. Wa adunuhaa, waxaan u malaynayaa, low takalamad, hadday hadli lahayd, tasadaqat, inay wax la bixi lahayd. Fa hal lahaa ajrun, ajar ma ku leedahay, in tasadaqtu canhaa, xaggeeda haddaan ka sadaqeeyo, sadaqa aan ka bixiyo? Qaala wuxuu yidhi: nacam buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka waxyaabaha meydka gaadhaya waxaa ka mid a sadaqo in laga bixiyo, in loo duceeyo, yacni duco loo duceeyo, xajka oo laga xajiyo. Waa acmaasha saddexda camal, waa saddexda camal ee la isku waafaqsan yahay ee khilaafku aanu ka taagnayn. Muslim wuxuu ku warinayaa 1004, Bukhaarina baabu mowti alfaj'ati albaktati 1388, sikadiisa ruuxu inuu u dhinto baabkaasuu kusoo saaraya. Baabu bayaani ana isma sadaqati yaqacu calaa kulli nawcin min almacruufi, wuxuu baabu yahay bayaani caddaynta la caddaynayo ana isma sadaqati, magaca sadaqadu, yaqacu inuu ku dhacayo calaa kulli nawcin, nooc dhammaantii oo min almacruufi, samaha ka mid ah. Xadiisu Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima dushiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqa ayaa lagu leeyahay. Qaalu waxay yidhaahdeen saxaabadii: fain lam yajid, haddaanu helin? Qaala wuxuu yidhi: fayacmalu biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku shaqaynaya, fa yanfacu nafsahu, naftiisu anfacaya, wayatasadaqu, wuu sadaqadaysanaya. Qaalu waxay yidhahdeen: fain lam yastadic, haddaanu awoodin, aw lam yafcal, ama aanu samaynin? Qaala wuxuu yidhi: fa yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, midka xaajada u saaxiibkaa, Ee almalhuufa, yacni marka la dhibgeliyey ee la dulmiyey, midkaasuu u kaalmaynayaa oo garab uu siinayaa. Qaalu waxay yidhaheen: fain lam yafcal, haddaanu samayn? Qaala wuxuu yidhi: faya'muru, wuxuu farayaa dadka iyo khalaa'iqda, bilkhayri, khayrka. Ow qaala wuxuu yidhi: faya'muru bilmacruuf, samaha iyo wanaagga ayuu farayaa dadka. Qaalu waxay yidhaheen: in lam yafcal, haddaanu samayn? Qaala wuxuu yidhi: fayumsiku can ishari, sharka ayuu ka joogsanayaayo ummadda ayuu sharkiisa uu ka ilaalinayaa. Fa innahu lahu sadaqa, kaas baa sadaqa u ah, ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qaacidada caamkaana waxa weeye: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ummadda haddaan dheeftaada iyo gacantaada iyo galladaadu aanay gaadhayn, waa inaad dhibkaaga iyo sharkaaga laga nabadgalo oo dhibkaaga aad ka haysato. Muslim baa warinaya fii saxiixihi, 1008 buu ku warinaya. Kitaabul Adab baa Bukhaari ku soo saaray, baabu kullu macruufin sadaqa, macruuf kastaa waa sadaqo, 6022 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam: kullu sulaama, yacni xubin kasta oo min annaasi, dadka ka mid a, calayhi, dushiisa, sadaqatun ba ahaatay. Xubin kasta oo 360-ka xubnood ee ruuxa yacni dushiisa waxaa ahaaday sadaqa lagu leeyahay, kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shamsu, qoraxdu ay soo baxdo. Yacdilu bayna snayni, laba ayuu dhexdooda yani u cadaalad samaynaya, waa u garnaqi, uu u cadaalad samaynaya, sadaqatun waay. Wa yuciinu rajulu, ninka ayuu u kaalmaynaya. Wa yuciinu rajula, ninka ayuu u kaalmaynaya. Muxuu u kaalmaynayaa? Calaa daabatihi, gaadiidkiisa dusheeda. Fa yaxmilu calayha, gaadiidkii dushiisa u xambaaraya, yani uu bari taarayaa, garabkuu qabanayaa, yani ruuxii waayeelka iyo qofkii aan fuuli karin. Aw yarfacu calayha, ama daabadda dusheedu kor ugu soo qaadayaa, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa wey. Waalkalimatu dayiba, kelmadda wanaagsan, weedha iyo ereyga wanaagsanina, sadaqatun, sadaqo wey. Wa kullu khadwatin, tallaabo kasta oo yakhduuha uu u qaado ruuxii, ila salaati, salaada xaggeeda u qaadana, sadaqatun, waa sadaqo. Wayumiidu aladaa, dhibka oo uu ka leexiyo, cani dariiqi, dariiqa uu ka leexiyana, sadaqatun, waa sadaqo, buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Abwaabta khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diyaariyey ee ajarka iyo xasanaadka aynu ku helayna aad bay u tiro badan yihiin. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, ruuxuu inuu ka faa'iidaysto loo tartamaa loo baahan yahay. 1009 ayaa Imaamu Muslim uu ku warinaya fii saxiixihi. Bukhaari wuxuu ku warinayaa baabu man akhada birikaabi wa naxwihi, 2989. Baabun fi lmunfiqi waalmumsiki, wuxuu baabu yahay ruuxii wax la baxaye, wax nafaqaynayey, iyo midkii yani bakhaylka ahaa ee xoolihiisa haysanayey, labadaa tusaalahoodu muxuu yahay? Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, maalinkaasoo yusbixu alcibaadu fiihi, addoommuhu subax, yani yusbixu ay waabariistaan, alcibaadu fiihi, maalinkaa dhexdiisa addoommuhu ay waabariistaan, ilaa malakaani yansilaan, ilaa laba malag baa soo dega. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahay oo midkii wax bixiyey waxaad siisaa shay bedela oo aad u gadaal mariso meeshuu wax ka soo saaray. Wayaquulu alaakharu, midka kalena wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahu midka xoolihiisa haysta waxaad siisaa talafan, yacni baaba'sii, allow ka baabi'i baa la odhanaya. Waa min baabi qubayli lmushaakala, lianna talafu laysa yucdiih, marka talaf sii. Muslim baa warinaya, 1010 raqamka buu ku warinaya. Bukhaarina baabu qowli illaahi tacaala: fa ama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna, 1442 raqamka buu ku warinaya. Baabun fi tarqiibi fi sadaqati, sadaqadii in laysku booriyey, laysku caraabiyey buu baabu yahay, qabla an laa yuujada, intaan la helin ka hor, man yaqbaluhaa, yani cid kaa aqbashaba intaan la waayin, yani ka hor in wax la bixiyo. Waqti waqtiyada ka mida qiyaamada horteeda waxaa imanaysa ruuxu sadaqadiisii inuu la baxo, cid ka aqbashaba uu waayo. Xadiisu Xaarisata bni Wahabin qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sal alla aley wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: tasadaquu, war wax sadaqadaystoo wax la baxa, fa innahu yaatii calaykum, dushiinna waxaa imaanayoo soo maraya, zamaanun, waqti, waqtigaasoo yamshi arrajulu, ninku uu soconayo, bisadaqatihi, sadaqadiisii uu la baxayo, yacni oo suuqa uu la wareegayo, falaa yajidu, heli maayo, man yaqbaluhaa, cid ka aqbasha.
Yaquulu rajulu, ninkii wuxuu odhanayaa sadaqada loo geynayay: "Low ji'ta biha bilamsi laqabiltuha." Shalay haddaad ii keeni lahayd waa kaa aqbali lahaa, laakiin maanta miyaa? Maanta uma baahni. Fa ama alyowma, maanta miyaa? Falaa xaajata liya biha, falaa xaajata liya biha, wax xaaje ah iyo wax danoo iigu sugnaatay oo aan ka leeyahay ma jiro. Rawaahu Muslim, 1011 buu ku warinaya. Baabu sadaqati qabla raddi, kitaabu sakaa ayaa Bukhaari uu ku warinaya 1411. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Layaatiyanna cala annaasi," dadka waxaa u imaanaya, "zamaanun," waqti baa u imaanaya, "yaduufu rajulu," ninku uu la wareegayo la dawaafayo, "fiihi," yacni zamaanka iyo waqtigaa dhexdiisa, "bisadaqati," sadaqadiisiyo, "min adahabi," dahab ah, suma laa yajidu, heli maayo, axadan, ruuxoo yaakhuduhaa minhu ka qaata. Wayara rajulu lwaaxid, wayaraa, wuxuu arkayaa. Nusqooyinka qaarkoodna yani waxay ku dabdiyeen wayura rajulu, ninka ayaa la arkayaa, alwaaxidu oo keliya, kaasoo yatabicuhu ay raacayaan oo dabagelayaan 40 imraatan, 40 dumara, kuwaasoo yalidna bihi, yani marka isaga magangelaya. Waa min qilati arijaali, waa ragga yaraanshahooda, iyo wa kasrati nisaa'i, iyo dumarka farabadnidooda. Waay ninkii 50 dumar uu mas-uul ka yahay, kuwa uu dhalay, kuwa uu adeer u yahay, kuwa uu abti u yahay, kuwa ilmaabti yihiin, kuwa yani 50-kaasaa daba yaacay. Raggii baa yar, dumarkiina waa badan yihin. Imaam Muslim 1012, Bukhaarina 1414 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Laa taquumu saacatu," saacadda qiyaama dhici mayso, "xataa yaksura fiikum," dhexdiinna ilaa uu ku bato, "almaalu," xooluhu ilaa ay dhexdiinna ku bataan, oo fayafiida, yacni xoolihii marka ay burqadaan iyo maalkii, xataa yuhima, ilaa uu murjiyo ninka uu murugo geliyo, yacni raba almaali, ninkii xoolaha iska lahaa, man yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiisa cidda ka aqbalaysa. Maanta waxaa laga welwelayaa xoolaha sidii loo urursan lahaa, xoolo loo heli lahaa, laakiin wakhtigaa ruuxu wuxuu ka welwelayaa: tolow berrito sadaqadaadi yaa kaa aqbalaya, yaad siisaa, ama cid kaa aqbashaba aad weydaa. Wa xataa yacridahu, ilaa uu u bandhigo ninkii miskiinkaha. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa marka, oo fa yaquula, uu yidhaahdo, alladii midkii yacridu calayhi uu u bandhigaya: "Laa araba liya," ey laa xaajata liya, wax baahiya uma qabo, dan uma qabee, baahi uma qabee, la tag xoolahaaga, uu ku yidhaahdo. Muslim baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 1013 gadaashiisa, Bukhaarina baabu sadaqati qabla raddi 1413. Baabun fii qabuuli sadaqati min alkasbi dayibi wa tarbiyatiha. Wuxuu baabu yahay aqbalitaanka la aqbalayo, yani sadaqadii kasab xalaala ruuxu inuu la baxo, iyo wa tarbiyatiha, korinteedii iyo kobcinteedii Alle subxaana wa tacaala uu kuu kobcinayay sadaqada. Xadiisu Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: "Man tasadaqa," ruuxii sadaqadaysta, "bicadli tamratin," xabad timira wax leegoo, "min kasbi dayibin," kasab wanaagsan oo xalaala ka baxsado, walaa yascadu, uma fuulo, ilallaahi, ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa, yacnii camalka kor loo qaadayo alle xaggiisa, yani looma kor yeelo, ila dayiba, shay wanaagsan mooyaan, ila dayibu, shay wanaagsan mooye wax kale. Fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala yataqabaluha biyamiinihi, ilaahay midigtiisuu ku aqbalaya, ku guddoomaya. Suma yurabbiiha, yacnii wuu u kobcinayaa, lisaaxibiha, saaxiibkeed ayuu u barbaarinayaa, kamaa yurabbii axadukum, midkiin siduu u barbaariyo, yani faluwahu, kamaa yurabbii axadukum, midkiin siduu u barbaariyo, yani fuluwahu, darmaankiisa. Fuluwahu waxaa la yidhaahdaa, yacni waa faraska kiisa yar baa la yidhahdaa, waa darmaanka, kaweynna gamaan baa la yidhahda. Xataa takuuna, ilaa ay ahaato, mithla aljabali, buurta oo kale, ilaa uu ajarkii u ahaado. Imaamu Muslim baa warinaya 1014, Bukhaarina kitaabu tawxiidi, baabu qowli illaahi tacaala: "Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayh," 7430 raqamka. Baabu lxasi cala asadaqati walow bishiqi tamratin ow kalimatin dayiba wa annaha xijaabun min annaari. Wuxuu baabu yahay in laysku booriyey sadaqadii dusheeda, walow bishiqi tamratin, jeex timirna ha ahaatee, hadduu ruuxu wax kale waayo, ow kelimatin dayiba, ama kelimad wanaagsan, wa annahaa, sadaqadiina, xijaabun, xijaab inay uga noqonayso, min annaari, naarta inay xijaab uga noqonayso. Xadiisu Cadiy bni Abi Xaatimin qaala, wuxuu yidhi: Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: ittaquu naara, naar iska ilaaliya oo iska jira, walow bishiqi tamratin, yacni jeex timirana ha ahaate. Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1016 raqamka. Kitaabu sakaati, ittaqu nnaar walow bishiqi tamra, 1417 baa Bukhaari ku warinaya. Xadiisu Cadiy bni Xaatimin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa minkum min axad, ruux idinka idinka midi ma jiro, ilaa wasayukallimuhu allaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay baa la hadlaya subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame. Laysa bayna Allaahi wa baynahu turjumaan, asaga iyo Ilaahay wax turjumaan ah ama afceliyo ama cid u kala afqaada uma sugnaanin oo dhexdooda ma ahaan. Suma yanduru, wuu fiirinayaa, falaa yaraa shay-an qudaama, hortiisa wax shay oo camal uu soo hormarsaday arki maayo. Suma yanduru, wuu fiirinayaa, bayna yaday, hortiisa, fatastaqbiluhu, waxaa soo qaabilaysa, annaara, naar baa soo qaabilaysa. Faman istadaaca, ruuxii awoodee kari kare, minkum, idinka idinka mida, an yattaqiya annaara, naarta inuu iska jiro iska dhowro, walow bishiqi tamratin, jeex timirna ha ahaatee ha sameeyo. Wa canhu aydan, Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey mar labaad, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ittaquu naara, naar ka baqa. Suma acrada, yacni wuu jeestay, wa ashaaxa, wuu weji tubay ama wejiguu kuududiyey. Suma qaala wuxuu yidhi: ittaquu nnaara. Suma acrada wa ashaaxa alaaan, saddex jeer buu jeestay sidii wax wejigiisa ka dadbaya ama waa weji tuban. Xataa danannaa, ilaa aan u malayna, annahu yanduru ilayha, inuu nebigu uu fiirinayo naartii xaggeeda. Suma qaala wuxuu yidhi: ittaquu nnaara, naar iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, jeex timirana ha ahaatee. Faman lam yajid, ruuxaan helin, fa bikalimatin dayiba, yacni kelmad wanaagsan yani ha yidhaahdo, dadka dhaqan wanaagsan ha kula dhaqmo. Weedha iyo ereyga wanaagsani waa sadaqo. 1016 baa Muslim uu ku warinaya. Kitaabu Raqaaq buu ku soo saaray Bukhaari, baabun man nuqisha alxisaaba cudiba, 6539 ayuu ku soo saaray. Baabu xamli ujratan yatasadaqu biha wanahyi shadiidi can tanqiisi almutasadiqi biqaliilin. Wuxuu baabu yahay baabulxamli, xamaalidii buu baabu yahay, yani ruuxu inuu xambaaro ujratan, ujro iyo mushqaayaduu ku xambaaro, oo yatasadaqu biha, uu sadaqadaysto, iyo wanahyi shadiidi, reebitaanka daranee layska reebay, can tanqiisi almutasadiqi, ruuxii sadaqada la baxayay, yacni in la nusqaamiyo oo la ceebeeyo, biqaliilin, waxa yar ruuxii la baxayay. Xadiisu Abi Mascuud Albadri qaale wuxuu yihi: lamaa umirnaa bisadaqa, sadaqada markiina la faray, kunnaa waxaanu ahayn nataxaamalu, kuwa xamaalo ayaanu ahayn. Fa jaa'a Abu Caqiilin, Abu Caqiil baa yimi, binisfi saacin, hal suus ama hal galaan niskii ama barhkii buu la yimi. Wa jaaa insaanun, insaan kalena waa yimi, biakhara minhu, intaa wax ka badan buu la yimi. Cabdiraxmaan ibn Cawf buu ahaaye, sida riwaayo kale caddaynayso. Faqaala almunaafiquuna, waxay yidhahdeen: ina Allaha ale subxaana wa tacaala laqaniyun can sadaqati haada, Ilaahay midkan galaankiisa iyo suuskiisa qani buu ka yahay, muxuu ku falaya? Wamaa facala haada alaakharu, kaa kalena wuxuu muu samaynin, yani wamaa facala haada, kaa kale wuxuu sameeyey, yani alaakharu oo kalena umaanu samayn, ilaa riyaa'an, istus mooye wax kale umaanu samayn. Fanasalad, waxaa soo degtay: aladiina yalmisuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Aladiina kuwa yalmisuuna almutawiciina, yacni kuwa tadawucaya ee sadaqada la baxaya ceebaynayay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati, sadaqaadka dhexdooda ku ceebaynaya, waaladiina kuwaasoo laa yajiduuna, aan helayn, ilaa juhdahum, dadaalkooda mooye wax kale. Marka munaafiqiin dhankee baa looga baxsanaya? Wixii badnaana way ceebeeyeen, wixii yaraana way ceebeeyeen. Muslim baa warinaya fii saxiixi, 1018 ayuu ku warinayaa. Kitaabu tafsiir, baabu qowli illaahi tacaala aladiina yalmisuuna almutawiciina, 4668 ayuu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wajazaakum allahu khayran.